Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Haween badan ayaa waxay aada uga warwaraan ama ay runtii ka tabaalloodaan oo ay ka dhibaatoodaan marka ay ka khalkhasho caadadu, ama marka ay waayaan caadadu, ama marka ay gubto, ama ay ku xanuunsadaan caadada. Dhibtaas ayaa dabcan waxaa jirta haween badan oo aada uga warwara. Weliba hadday haweenaydu da'aadda soddoneeyaha ay gaadhay, isla markiiba waxaa maskaxdeeda ku soo dhacda inay gabow iyo da' ay kaga tagtay oo ay sidaa kaga tagtay oo aanay ku soo laabanayn, ama ay gaadhay xilligii haweenku ay menopause-ka ay geli jireen, ama marka ay dhaafi jireen marxaladda ay helayaan caadada. Haddaba waxaa jira waxyaabo dabcan khalkhaliya oo iska caadiya oo mubaaxa. Sida xabiibkeenu tilmaamay, jiro kasta oo adduunka timaada dabiib iyo daawo ayay leedahay. Walikullin daa'in dawaa, fa idaa usiiba dawaau daa. Mashkiladda inaad adigu isdaweyso ayaa loo baahan yahay. Shayga kaslaannimada la yidhaahdaa wax qurux badan maaha. Haween badan oo caalamka ka mid a ayaa waxay yihiin inay lazy boys hayiin, inay caajiska ay la nool yihiin. Caajiskuna rasuulku waa ka ducaysan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxusni waalkasl." Kasalka, inuu qofku kaslaan noqdo, waa waxaan qurux badnayn. Walaalaha, waxaynu u sheegaynaa qaabkan home remedy-ka haweenku inay iskugu dabiibaan ama ay iskugu daweeyaan. Dhakhaatiirta inta badan arrintaas dawooyinka u qora ee siiyaa, taa qudheedu way soo laabataa. Dawada dhakhtarka uu ku siinayo waxa aad kaaga muhiimsan waxa loo yaqaano natural productionka ama qaabka dabeeciga. Waxyaabaha ku soo go'ay ayaa jidhkaaga mar kasta uga fiican. Noloshaadana xusuusna uu qalbiga gasho, shayga dabeeciga waa shayga dawada uu ka yimi. Dawooyinka aynu arkayna dhir baa laga sameeyaa. Waxyaabaha inta badan guryaheenna yaalla ee beydkeenna yaalla ee qudaarta la isticmaalayo ayaa lagu soo warshadaynayaa, weliba iyada oo waxyaabo kale oo mararka qaar chemicals lagu daray ama substances kale oo runtii aan dabeeci ahayn lagu daray oo waxyeeladoodu ay badan karto. Kadibna waa kuwa loola baxo side effect ayay ku odhanayaan ama waxyeelo ayay leedahay dawadani. Waxyeelada waxaa keenaya waxyaabaha lagu dardaray ee markaas lagu badiyey ama markaa lagu sameeyey as a commercial purpose, hab ganacsi lagu daray. Aynu kusoo dhowaano markaa. Afar baa shaashada inoo saaran haweenku ay si fudud ugu sixi karaan marka caadadu ay gubto ama ay ka khalkhasho ama ay waayaan. Maca plant waa geedka ugu horeeya. Geedkaas inkastoo ogaygeena uu dhif iyo naadir ku yahay, caalamka oo dhanna uu ku yar yahay oo laga helo waddanka Maraykanka, haddana dadka heli karaa ama haweenka heli karaa waxa ay qaadanayaan inay powder ay ka dhigtaan guntiisa ama xidid buu leeyahay adag oo waa la tumaa. Kadibna haweenka shaaha ayaa lagu daraa. Waxaa dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ahi ay qorayaan ama ay aaminsan yihiin geedkaasu inuu xataa haweenka dhali waaya uu dhalmada u keenayo, inuu caadada u saxayo, isla markaana inuu ka qayb qaadanayo dareenkooda dumarnimadu inuu bato ayay dabcan ay ku tegayaan. Haddaba waxa aadka la iskugu runtii ay aadka usii ta'kiidinayaan haweenka galay marxaladda layahaa menopause-ka ama xilliga haweenaydu ay ka joogsanto dhiigga caadadu, xilligaa haddii ay geedkan qaadato ama ay isticmaasho, inay markaas ay rajadu ay dub ugu dhalanayso, dhiiggiina ay dub u helayso, caadadiina ay u saxnaanayso ayaa la arkaa. Sida dabcan geedkaa markaa waa la tumayaa oo shaaha ama biyo diiran baa lagu darsadaa. Waa marka powder ahaan loo isticmaalayo. Geedka leehamaaga ee qodobka koowaad inagu jira fintiligta ama koomada inoo saaran ee qoraalku inoo saaran yahay ayuu kaalinta koowaad ka ciyaaraa. Sidoo kale geedkani waxa uu faa'iido ballaadhan u leeyahay ragga, iyaguna hadday geedka si dabeeciya ay u heli karaan waynu kula talinaynaa. Weliba kanaalka kale ayaynu shalay soo dhignay ee runtii ragga aynu aadka xoogga iyo culayska ugu saarno. Qodobka kale waa white onion. White onionku waa basasha cad. Basashkan aynu isticmaalnaa laba type bay leedahay ama laba nooc bay leedahay. Basasha mid waa tan caadiga ee aynu cuntada ku darsanno ee inta badan carafta kulul leh. Taas Waa fiicantay, mufaayidooyin fara badanna waa leedahay ama mudawooyin badan, muwaadaad badan bay leedahay oo la iskugu daweeyo. Dabcan mar kaleynu ka hadli doonaa, muuqaalo horena waa ka diyaarinay, laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa basasha cad. Basasha cad bay haweeneydu soo qaadanaysaa, kadibna cabitaan iyo juice bay ka diyaarsanaysaa oo 7 cisho oo consecutive ayay isticmaalaysaa, 7 days consecutive. Haddii haweeneydu ay basashaas ay hal koob ka diyaarsato oo ay cabto, waxa in caadada ay markaa ay ku saxnaato ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa la arkaa xanuunka haweenka ay gubto caadadu marka ay leedahay, xilliga ay leedahay, hadday cabto basashaas oo juice laga samaystay in xanuunku ka yaraanayo, gaar ahaan haweenku xilliga aanay markaa guurka samayn ama aan la guursanay, hablaha ay xaaladda marxaladda ay ku jiraan ee runtii markay ay helaan ay xanuunka iyo dhibaatada ay dareemaan inay isticmaalaan ayaa aada u muhiima. Waa antioxidants ayay leedahay oo jidhka ayay nadiifisaa, anti inflammation ayay leedahay, waana antimicrobial ama waa disinfectant weeyaan, oo waxay ka qayb qaadataa xataa qofka haddii nabaro iyo caabuq jidhkiisa uu ku jiro inay daweyso. Taas ayay door muhiima ka ciyaartaa. Dhinaca kale, haweeneydu marka ay ku jirto xaaladda menopause-ka, waxyaabaha ay kaga hortagi karta waxaa ka mid a waa peanut juice-ka, inay lowska qeedhin ay cabitaan ka dhigata. Kani waa as a prevention ama waa ka hortag ahaan bay haweenku ay u isticmaalayaan lowska qeedhin oo haweeneydu ay la noolaato ama cabitaan iyo juice ay ka diyaarsataa. Waxa aan kusoo degdegin inay haweeneyda ay ka hadaafto ama ay ka tagto caadada oo sidaa ay kaga falaxalato weli iyadoo yar oo da'aadda afartaneeyaha ku jirta inay markaa ka tagto. Bal waxaa laysku sii waafaqsan yahay haddii ay runtii si wanaagsan ay u qaadato oo runtii ay muddo badan ay lowska qeedhin iyo caana ay ku shiidato isticmaasho, in haweenkaasi ay markaa muddo dheer ay dhali karaan, caadaduna ay u socon karto, islamarkaana rabitaanka iyo dareenka dumarnimadooduna u saxnaanayo oo aanay noqonaynin kuwo tawafa ama jidhkooda uu qalalo oo dareenku uu ka haado ama uu ka tago. Qodobka ugu dambeeya waa afakaadhaha. Afakaadhaha haweeneydu waa nutritional value buu leeyahay, waa benefits, healthy benefits buu leeyahay, nutrients wanaagsan oo faytaminaad iyo minerals ba ay ku jiraan ayuu leeyahay. Haddaba haweeneyda jidhkeeda doonaysa inay nafaqaysaa, sidoo kale inay ka agdhowaato cabitaanka afakaadhaha ayaa wanaagsan. Waxa uu ka qayb qaataa sidoo kale haweeneyda inaanay kusoo degdegin caadagoysku ama haweeneydu aanay xilligaas aanay caadada aanay ka tegin. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa afakaadhuhu inay haweeneydu ay isticmaasho inuu jidhkeedu nafaqaysto. Ugxanta haweenka ka yimaada ee Ilaahay ugu talagalay inay taran iyo tafiir ay noo noqdaan oo adduunkan ay ku baahaan ayaa waxay noqdaan kuwo nafaqaysan, oo xilliga haweeneyda haddii markaas ay guur ay samayso ama saygeeda ay u tagto, rajada uur inay qaato ayaa aada u sarreysa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkan. La sii wadaaga walaalahaynu jecelnahay kanaalkeena inay qeyb ay ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.